Salaan ka bacdi, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaankan aan furayno kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Jubbaland, oo ah baarlamaankii saddexaad ee stateku uu yeesho intii la aasaasay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo baarlamaankan Jubbaland oo aan isleeyahay waxay muujiyeen sabir badan, adkaysi iyo inay wax walba u huraan inay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaa intaa ka sii badan, iyadoo maanta ay xaalado abaaro iyo culaysyo badan waddanka ka jiraan, maanta oo dhan xildhibaanadu inay yihiin dadka ugu horeeya ama ka soo warbixinaya ama dadkii la tacaadufaya ama xaaladda dareemaya ama waxay kaala hadlayaan ay tahay un dadkii oon baa jira iyo sidanaa jirta iyo xaaladda noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo guddoonka iyo xildhibaanadaba iyo dadaalka badan eed ka muujiseen xaaladaha lagu jira waddanka. Waxaan maanta garan ognahay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto marka laga hadlayo abaaraha inay tahay duruuf adag oo iska dabiici ah, abaar xuni ay taagan tahay, iyadoo saddexdii roob ee hadda u dambeysay intuba aynan Ilaahay uunan sidii ay ahaan jirtay aynan u di'inoo roobabku ay aada u yaraayeen. Roob yaraantaasi waxay keentay maanta oo aan ku jirno bishii ugu horreysay jiilaalka in hadda dhimashada xoolaha nugulka ah, gaar ahaan adhiga iyo looda, ay durbo bilaabmeen inay xoolihii dhimanayaan. Waxaa wehelisa ha jirta biyo la-aan, laakiin xaaluf inuu jiro oo cawsku xataa uuna jirin, oo maanta dadku hadday samaysan lahaayeen xataa booyado biyo lagu dhaamin lahaa deegaanada inta badan, oon isleeyahay waa dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan, in xaalufkii uu noqday mid baahsan. Maantana aada arkayso xoolihii ka yimid dhinaca kale ee Kenya inay gudaha soo galeen oo meeshii daruur lagu sheego sidii loo aadayey meelihii hadda ugu dambeeyey oo dhulkan ilaa Gariile iyo Diifiya inta udhexayso roobabka ku dambeeyeen, xoolihii ka yimid ilaa Kenya isugu yimid. Waxay noqotay markaa inay xaalufka uu si wadan isula baabao. Taa markaa waa duruuf taagan. Waxa ugu horeeya wax ka qaban karee loo carari karana waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, sababtoo Alle ayaa mudan baryada, isagaa gacantiisu weyn tahay, isagaa ummaddaa wax gaadhsiin karaya. Annaga waxaa nala jira wixii dadaale aan samayn karroon inaan samayno. Abaartan asbaabo badan bay leedahay. Marka laga soo tago wax badan oo bulshadu ay la timaado oo ama cisyaana ama duruufaha jira qaabka sida loo waxaynaya, haddana marka uu roobku da-ana kama faa'iideysano oo biyuhu say u socdaan bay webiga ku dhacaan oo badday kusii dhacaan. Marka waxaan ku jiraa inaan u dhexayno abaar iyo fatahaad, labadaasaan u dhexaynaa, sababtoo biyihii inaan celinno oo marka uu roobku doo biyahan si un loo celiyo oo qaab un la sameeyo ma kari karayne. Xaalufka ay waraha iyo ceelasha meelwalba laga qoda iyo sababta u yihiinna qeyb bay ka noqonaysaa. Marka Ilaahayna aan barino. Daraad baan ka wada hadlaynay qoladii hay-adaha ay khuseysay oo aan baaqna ka soo jeedinay. Maanta guud ahaan Soomaaliya gurmad bay u baahan tahay, gaar ahaan Jubbaland culays aada u badan baa saaran oo abaareed oo u baahan in qof waliba wixii u tari karaya inaan isku tashanno oo annagu waxaan dadkayga u samayn karna aan u samayno. Waxaa qorshayaasha aan golaha fulinta kala hadlayna ka mid ahaa xoolaha inaan daba soconno uunan isla baaba'no. Waxaa ka fiican bal inaan intii calaf la abuuro. Maanta wasaaraddu waxay keentay qalab, waxaa yaalla kii cawskii baa la abuuri karaa, nafaqaa la heli karaa, in xoolaha socodka badan aan ka dayno. Bal Soomaalidu wax yar caadada intay beddesho aan ka dhigno inaan xoolihii la dejin karo oo aan calaf siin karo, oo markaa xooluhuna ay caano fiicanna kuu dhalayaan, hilib fiicanna ay leeyihiin. Taa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idhaah. Arrinta abaaruhu waa wax culus, dadkeennana taabanaya, aadna ay culayskeedu u badan yahay. Xaaladda guud ee Soomaaliya, Soomaaliya waa waddan burbur iyo qalalaase iyo dhibaato Daakhiliya iyo mid dibadda khaariji ah labaduba ay saameyn ku yeesheen oo ay aada u burburiyeen. Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaas tiraa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu usoo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynew sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto. Haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin doorasho, ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen, ciidan baa Kaamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa.